Ismaqal arag wanaagsan, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, kusoo dhawaada Etoobiya oo damaceedii bad raadinta ka rog oo laba saar tidhi ama xagga kale u rogtay. Haddii aynu ogeyn, iyada oo mas-uuliyiinta dalkaasi Etoobiya ay ka sheekeeyaan Badda Cas, gaar ahaan dhinaca Somaliland oo horaanta sanadii 2024-ka ay heshiis aan shaqaynin la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo dhowaan oo ay si weyn ugu hadaaqaysay helitaanka ama dib ugu noqoshada waxay ugu yeedheen baddii ay lahaan jireen, gaar ahaan badda Casiiba, dekedda magaalada Casab iyo eriyadeeda. Haatan ka rogoo laba saar ayaa Etoobiya ay tidhi, oo waxa ay ballaadhisay damaceedii bad raadinta ama helitaanka bad ayna iyadu lahayn, laakiin ay ku hesho indhacadays, sida ay marar badan ku hadaaqaan hogaaminta dalkaasi Etoobiya qaybahooda kala duwan, militariga iyo siyaasiyiinta labadaba. Haatan la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa 2 maalmood ka hor, aan idhaahdee maalin ka hor, dabcan waa xilli ku beegan booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu si cad u sheegay inayna haatan ku soconin dhinaca iyo Eritrea, oo Eritrea aan fooda la gelin karin, laakiin ay u tabaabushaysanayaan oo ay doonayaan Eritrea iyo dowladnimadeedaba inay ka takhallusaan kadib marka ay helaan badda Soomaaliya, weliba laba dhinac ay ka helaan, waa badda dhinaca Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac, iyo dhinaca Jubbaland oo aanu meel gaara tilmaamin, laakiin uu yidhi Jubbaland iyo Somaliland Saylac marka aanu ka helno badda kadib ayaanu balaayo iyo baas ama wacdara ku dhigi doonaa dhinaca dalka Eritrea. Daniel Kibret, la taliyaha arrimaha bulshada ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu muujiyey, si cadna uu uga hadlay, in haatan Etoobiya ayna awood u lahayn qabsashada dekedda magaalada Casab ama Cabsabta dalkaasi Etoobiya dekedda ku taalla, oo in dhowaalaba ay ku doodayeen ama ay ku celcelinayeen madaxda militariga dalka Etoobiya iyo weliba kuwa siyaasaddu in ay iyagu leeyihiin oo ay qabsanayaan ama toos ula wareegayaan, ayaga oo in dhowaale sheegayay inaanay go'itaankii Eritrea ay go'day ee ay la go'day Badda Cas sharciba ahayn, ee ay arrintaasi ku timid si khalada, khaladkaasi dhacayna dib loo saxayo lana gaadhay xilligii la sixi lahaa. Saraakiisha militariga dalka Etoobiya waxaa codda dheer ay ku sheegeen inay qaadayaan guluf iyo weliba howlgallo dib loogu soo celinayo dekedda magaalada Casab, oo ay sheegeen inay iyagu xaq u leeyihiin iskana leeyihiin, muddo 30 sano ahna yacni ay sifo sharci darraa kaga maqnayd. Haatan waxaa la gaadhay bay ku doodayeen in ay soo celinayaan. Haddaba warkaasi war ka weyn ayaa hadda soo kordhay oo Etoobiya dabcan waxaa la yidhi haddii ay hawadaadu kuu been sheegto, tabartaada ayaa kuu run sheegta. Etoobiya tabarteeda ayaa dabcan u run sheegtay waqti xaadirkan, waxaana si cad ay u tidhi: waanu hidin weynay mana hollin karo dekedda magaalada Casab ee Eritrea, laakiin waxaanu dekeddaa qabsan doonaa oo aanu la wareegi doonaa ama aanu qaadan doonaa marka aanu Soomaaliya ka helno dekado. Hadda dib ayaanu dhigaynaa, sababtoo ah Soomaaliya ayaa dayacan, Soomaaliya ayaan dowlad lahayn, Soomaaliya ayaan ciidan lahayn, Soomaaliya ayaanay dadkeedu diyaar u ahayn dalkooda in ay difaacdaan. Sidaa daraaddeed meesha ama muska jilicsan waanu aragnaa, kaasi ayaanan aadaynaa. Daniel Kibret, la taliyaha arrimaha bulshada ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaana warbaahinta dowladda dalkaasi Etoobiya si cad u siiyey xilli uu ku beegnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dacwo ka ahaa ama ka cabanayay shirka magaalada Kismaayo ay ku yeesheen Hogaamiyayaasha dhinaca siyaasadda ay ku loolamayaan ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo wixii uu ka doonayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali dabcan uu ku fashilmay oo aanu ku guulaysan, laakiin asaga oo jooga oo xaadir ku ah Addis Ababa ayaa muuqaalka la baahiyey. Muuqaalkan ayaana muujinaya damaca rasmiga ah ee Etoobiya iyo halka ay u jeedo, iyo inaanay Etoobiya haba yaraate ee Soomaaliya u arag dal jira oo dowlad ah ee ay u aragto dal aan dad lahayn, haddiiba ay jireen dad lehna ay dayaceen oo iyagii ay isku fillaadeen, lana joogo xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Maxaan marka ka doonaynaa weeye muhiimaddu? Meel dad inagaga dhimanayo, meel aan dad inagaga dhimanaynin ayaaban, maxaan ku idhahdaa, aragnaa oo aan u jeednaaye. Daniel Kibret, la taliyaha arrimaha bulshada ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Doctor Cornel Abiy Axmed Cali, hadalka uu warbaahinta la wadaagay
ኢትዮጵያ የባህር በር እንዳታገኝ ነው የተፈጠረው። ስለዚህ ኢትዮጵያ የባህር በር ስታገኝ ኤርትራ ኤርትራ የሆነችበት ምክንያት ይፈርሳል። መነሻ አመክንዮ መነሻው ኤርትራ ኤርትራ እንድትሆን ያደረጋት ሌሎቹም የተቀበሉት ኢትዮጵያ የባህር በር እንዳታገኝ ነው። ልክ ኢትዮጵያ የባህር በር ካገኘች ኤርትራ ታዲያ ምን ታደርግላቸዋለች? በቃ የኤርትራ ጥቅም ያልቃል እዛ ጊዜ። ስለዚህ በኢትዮጵያ ጥቅምና በኤርትራ ጥቅም መካከል ነው አሁን ይሄ ትልቁ ችግር የሚፈጠረው እንጂ የ100 ኪሎ ሜትር የአሰብ የምናምን ጉዳይ አድርጋችሁ አትዩት። ራሷ ኤርትራ የተፈጠረችበት ምክንያት ነው የሚፈርሰው። ኢትዮጵያ የባህር በር ከየትም ብታገኝ ከኤርትራ ማግኘቷ እኮ አይደለም። ለምሳሌ ሶማሊያዎች ወይም የሶማሊያ ሶማሌላንድ ወይም ጁባላንድ ለኢትዮጵያ ወደብ ቢሰጡ ኤርትራ ኤርትራ የሆነችበት ምክንያት ይፈርሳል።
Waa hagaag, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, mar kale soo dhowaada. Daniel Kibret, la taliyaha arrimaha bulshada ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayuu kaasi ahaa. Dabcan qaar badan oo idinka midii yacni ma garanayaan yani waxa uu ku hadlayo oo yani inaanay fahmin baa laga yaaba, laakiin xoogaa qaar badan baa iyaguna fahmi kara. Aniguna xoogaa waa fahmayaa. Waxaana uu leeyahay ama uu ku nuux nuuxsaday wakti xaadirkan ama xilligan hadda la joogo Eritrea yani kuma wajahnin, laakiin waxaa muhiim noo ah Eritrea inaan meesha ka saarno. Waa goorma marka aanu Eritrea meesha ka saarayno? Waxaanu Eritrea ka saaraynaa saaxada oo aanu ka qabsan doonaa ama aan la wareegi doonaa badda cas ee iyadu ay haysato, waayo badda cas annagaa iskale. Laakiin hadda maxaan ku idhahdaa to waxbaa si ah oo dabcan dee kuma dhacno weeye, laakiin marka aanu ka helno Soomaaliya bad ama Soomaaliyooji, yani markaan Soomaalida baddeeda qaadano ama aan helno, gaar ahaan dhinaca Somaliland Saylac iyo dhinaca Jubbaland, labadaa midkood markii aanu bad ka helno ama aan labadoodaba ka helno, ayaanu qaadaynaa tallaabo aanu meesha kaga saarayno Eritrea waxa la yidhaahdo inaanay Eritrea sii ahaanin oo gebigeedaba aanu dukum daakum ka dhigaynaa. Yacni badaha maxaa uga soo degaya, maxaa usoo maraya, waad fahmi kartaa. Oo yacni waxaa hadda uu leeyahay kuma dhacno oo ma awoodno, laakiin markaanu badda Soomaaliya helno ayaanu weerari doonaa Eritrea. Yacni dhinaca badda iyo dhinaca beriga ayaan ka weeraraynaa wey. Jubbaland dabcan waa uu isaga darsaday, laakiin oo xoogaa waxbaa uga nugul maadaama uu xilligaa shir ka socday Kismaayo oo yacni Jubbaland ay xarun u tahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu tegay magaalada Addis Ababa, xoogaa in ay halkaa jaanis ka heli karaan oo iyaga looga dacwoonayo oo iyagu ay yihiin kuwa yacni maxaan ku idhahdaa to wax ka qaban kara kana qaadan kara bad inay yihiin buu meesha ka muujinaya. Laakiin ahmiyadda waxa ay siiyaan ee mar walba ay yacni ka hadlaan waa badda cas. Badda casna ma aha iyagu inay doonayaan ama iyagu inay rabaan ma aha. Marka si dhaba loo hadlayo waa lagu riixayaa, qolyaha ku riixayana uma jeedaan badweynta Hindiya. Meesha loo socdo waa badda cas. Soomaaliya badda cas ma dhacdo, laakiin badda cas ayaa loogu dhowaanaya. Badda cas dee Jabuuti bay ka bilaabataa, Badda la yidhahdo badda Cadmeed ayaan inagu dhacnaa, oo maxaan ku idhaha, qaybo ka mid a Puntland iyo Somaliland, yacni waa badda la yidhahdo badda Cadmeed ama badda Gacanka Cadmeed la yidhaahdo, oo qayb ka ah yacni badda Cas ama badda Casba ku xidhiidhsan. Marka aad joogto Saylac, dee maxaan ku idhahdaa, baddii Casayd deris baad la tahay ama waabaad joogtaa. Baabal Mandabna waa kaabiga. Meesha marka loo socdo ee loo durbaantumanayo waa Saylac. Berbere ma aha, maxaan ku idhahdaa, Toobya ma aha, Raaskambooni ma aha, Buurgaabo ma aha, Kudhaam ma aha, Vuuma ma aha, Kismaayo ma aha, Baraawe iyo Markab ma aha, maxaan ku Ceeldheer iyo yacni ma aha dhulkaas oo dhan. Meesha loo socdo waa badda gacanka ama badda Cadmeed ee Saylac, halkaasi oo kulaalaysa badda Cas iyo Baabal Mandab. Yaa u socda marka oo Etoobiya dabada ka riixaya? Dabcan waa la fahmi karaa, waa Imaaraatul Carab. Imaaraatul Carabna waa si adeege oo wuxuu adeego u yahay Maraykan. Maraykankuna waa si adeege oo waxa uu isna adeego u yahay Israa'iil. Meesha marka yacni dabadaa laisku dhegan yahay Eritrea. Marka siyaasaddii Maraykanka ee dhinaca Eritrea wax badan baa iska bedelay. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio, waxa uu tegey Addis Ababa, waxaana taleefano uu kula hadlay kala duwan yani ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Taleefonkii uu kula hadlay wuxuu si cad ugu sheegay inaanay xilligan diyaar u ahayn dagaal dhex mara Eritrea iyo Etoobiya oo aanay doonayn. Sidaa daraaddeed meelaha kale ka qaraabta, waan idinku taageeraynaa. Waxaynu ogeyn taliyaha ciidanka Africom inuu isna tegay dhowaan meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo uu la kulmay madaxda dalka Etoobiya, oo si cad uu cod dheer ugu sheegay inay taageerayaan oo ay garab istaagayaan damaca badraadinta ah ee Etoobiya, xaqna ay Etoobiya u leedahay in ay hesho bad iyadu ay leedahay oo ay iyadu maamulato oo sida ay doonayso ay u isticmaasho. Arrimahan oo dhan marka waxay inoo muujinayaan Etoobiya in ay ku dhici weyday damaceedii ama sheegashadeedii ahayd Eritrea in ay, maxaanku idhaahdaa, bad ka qaadato. Waa dhinaca kale suuragal in dee wax laysu maldahayo oo xagga Eritrea la qaboojinayo. Labada dhinac dhan walba waa diyaar garoobay. Wax allaaliya wixii hub iyo saanad iyo awood ay lahaayeen ayay isu keensadeen. Eritriyaanku kumanaan maleeshiyaad ama jabhada Canfara ah ayay soo geliyeen gudaha deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya dhaca. Sidoo kale Itoobiyaanku jabhado badan bay diyaariyeen, laakiin weli gudaha dalka Eritrea mayna gelin. Xabaddu mar walba waa mid dhici karta. Tigraagii iyo Etoobiya xaaladoodu meeshii ugu qallafsanayd bay maraysaa. Mar walbana waxaa suuragal ah iyagana in dagaal ka dhex qarxo, gaar ahaan dhinaca galbeedka, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Walqayt. Jabhaddii Axmarada ee Fano iyaduna hawsheedii bay wadataa. Dhan walba hawsha gobolku waa mid baaxaadegaysa, waa mid dabku uusan hal daqiiqad ademin, laakiin ooga ama dabka weyn ee dunida oo dhan laga wada arki karayo ayaan weli la shidin, kaasi oo isaguna ah yacni kan la saadaalinayo lana wada sugayo. Haatanna la taliyahani Daniel Kibret la yidhaahdo warka ka soo yeedhay siyaabo kala duwan bay dadku uga hadlayaan, gaar ahaan falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo ku doodaya hadalkan ka soo yeedhay yacni sargaalkan la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya ah maxaa keeni kara? Ma marin habaabin siyaasadeedba mise guud ahaanba Etoobiya waa ku dhici weyday? Dabcan labada dhinac waa la isbarbar dhigayaa, dhan walbana yacni aragtidooda ayay qiimeynayaan, laakiin waxaa muuqata in meesha aan xaab ku saarayn ee cid waliba yacni galoo dib u gurada ay tahay, wixii la doona laga samayn karo oo aanay jirin dad yacni wax laga weydiinaya inay tahay Soomaaliya ilka doofaarsahansan. Hadda kala doorasho yaa la gaadhay Oo ama Jubbaland ama maxaanku yidhahdaa to Somaliland, yacni dhinacii aan doonno markaan ka helno ama labada dhinacba aan ka helno kadib ayaan Eritrea aadayna. Oo awoodda xilligaa Eritrea lagu aadayo ee maanta Etoobiya ayna haynin maxay tahay? Soomaaliya se ma timir xabaal taallaa? Dabcan haa. Marka dadka dalkalihi iyagu ay noqdaan dad dib u socda oo aan wadaniyiin ahayn oo danaha gaarka ah ka hormarinaya wax walba, oo dantii guud iyo dowladnimadii iyo difaacii qarannimada meel layska dhigo oo loo jahaysto qabyaalad, boob, dhac, barakicin iyo xaqiraad iyo baabi'inta bulshada nolosheedii, ayay tanoo kale imaata. Shisheeyuhu waxa uu sidiisaba ka shidaal qaataa arrimaha gudaha dalkaasi ka jira. Haddii ummad isku duuban, haba tabar daraatee, wadaniyad iyo dadnimo lagu og yahay ay jirto, laguma soo degdego. Miyaad qiyaasi kartaa Eritrea iyo Soomaaliya? Dalka dhan ee Eritrea dadkiisu waxay u dhigmaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddana Etoobiya oo sheegata 100 milyan iyo wax ka badan waa ay ku dhici weyda. Waa maxay sababtu? Sababtu waa in dalkaas dadkiisu haba yaraadeene ay og yihiin dalka inay iyagu leeyihiin, diyaarna u yihiin inay difaacdaan. Kuwanina ay 10 goor oo hore isku dayeen, ayna u suuroobi weyd, maantana ayna u suuroobeyn, iyaga oo taagtaagan kuwa hadda leh ama ku doodaya Eritrea sharci darray ku go'day, annagaa leh badda cas, kuwa waxyaalaha ku hadaaqaya ayagoo taagan oo xaya oo dad waaweyna oo siyaasadda ku jira oo maamulka ku jira ayay Eritrea go'day. Wax badan ma ah, waa 30 sano. Abiy Axmed xilligaas wuxuu ka mid ahaa yacni saraakiishii ciidanka. 98-dii wuxuu ahaa mid ka mida taliyayaashii jiidda hore ee dagaalka ku jira. Dabcan sawiradiisa waa aragteen isaga oo qeybta isgaarsiinta yacni fadhiyo oo ku hadlaya rikaalka ciidamada. Marka sharci darray ahayd iyo waa kan iyo waxaasoo dhan waa iska khayaali, laakiin markay dhabta timaado ee xaqiiqda la wajaho, waa lagu dhici waayey Eritrea. Soomaaliya oo dadkeedu 20 milyan ay madaxa gelinayaan ayaase noqotay midda sahalka ah ee si fudud wax looga qaadan karo, sababtoo ah ma jirto siyaasad dowladeed oo shaqaysa haba yaraatee ee ma jiraan ururo bulsho oo isku xidhan, ma jiraan maamul goboleedyo siyaasadda dowladnimo ama qarannimo ee dalkooda ku xidhan oo maxaa ku yidhahdaa ka turjumi kara difaaca dalkooda. Dad badan baa waxay ku doodayaan oo ay ka dhiganayaan cudurdaar dowladdii federaalka ahayd ayaa hawsheedii gabtay. War dowlad federaalu ma jirto meeshan, koox baa joogta iyadu keliya waxeeda caddaysata cash, dalkao dhan bay iibinayaan. Sababaha hadda uu tegay dabcan qayb bay ka tahay, kama uusa hadlin inuu ku bedelanayay waa suuragal uu yidhaahdo wakaasaa, kadibna barnaamijka la sii daayay. Yacni innaga waa laynala qabadsiinayaa, hadalka waa lagu celceliyaa si uu caadi u noqdo. Marka maalin walba waxbaa laynagu celinayaa. Awal hore hal dhinac baa la sheegi jiray, maanta dhinac kalaa lagu daray, berrina dhinac kalaa lagu darayaa. Dee Soomaaliya oo dhan haddii loo baahdana annagaaba qaadanayna weeye, sababtoo ah waa dalaan dad lahayn, waa dalaan dowlad lahayn, waa dal hodana barwaaqa ah, Rabbi subxaanahu watacaala uu nimcodiisii oo dhan ku dhammaystiray, haday ahaan lahayd baddii, webiyadii, beerihii, macdantii, shidaalkii, khayraadkii oo dhan baa ceegaaga, haddana dad male. Yaa daynaya dalka? Muhiimaddu waxa ay tahay Soomaalidu in ay ogaato meesha Etoobiya u mindiyalisanayso ama ay u bira tumanayso inaanay Eritrea ahayn. Marar horena waan ku celceliyey, Eritrea waa yacni maaragtay gabaad baa laga dhiganayaa. Eritrea ma dayacna, waa dal dowlad leh, waa dal ay dadkii lahaa diyaar u yihiin inay difaacdaan, lagumana dhaco. Innagaa laynoo soo dhex maraya. 10 goor baan idhi, tii hadda way joogtaa. Haddaad u fadhiyaysaan oo fadhiga ku sugaysaan iyo haddii aad kasii tabaabushaysanaysaan oo aada isu diyaarinaysaan, tabar meelay idin dhigtaba idinka idiin taalla. Laakiin muhiimadda iyo xaqiiqda iyo waaqicu waxa weeye Etoobiya Uma jeedo Casab iyo Eritrea midna, ee waxay ujeedaa waa Soomaaliya, gaar ahaan waa Somaliland, siiba waa Saylac weeyi. Saylac markii la qabsado, Hargeysa iyo Berbere gacan kuguma jiraan. Ku dar Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Hobyo, ku dar Muqdisho iyo Marka, ku xiji Baraawiya Kismaayo. Sababtoo ah dad difaacda male, dad iyagu isku wada filan, dad iyagu nacab isu ah, dad iyagu cadow isu ah, dad aanay jirin haba yaraate ee dareen iyo damiir wadaniyadeed oo ku hagi kara danta guud. Siyaasiyiin danaystayaal ah, siyaasiyiin shilinka lafaca, siyaasiyiin hebel iska celi, siyaasiyiin xaalad abuur iyo kicin dadweyne iyo tolla ayayaa reer hebela shaqadooda iyo dadnimadoodu ay tahay. Mar haddii aanay jirin wadaniyad aynu ka sugayno hoggaan dal ama siyaasi, shacabka waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, hooy dalkiina difaacda oo u istaaga dalkiina. Jubbaland qayb ahaan hadda yani gacanta Etoobiya ku jirtaa, waa xaqiiq. Gobolka Gadaliya ma aha xor. Haddaad u malaynayso gobol xor ah oo Soomaaliya ay ka taliso, waa khayaali iyo been baad iska dhaadhicisa. Waxaad ogaan doontaa gobolkaa in la haysto oo la qaatay maalinka xiisaday ay dhex marto shacabka reer Gedo iyo ciidamada Etoobiya. Maalinkaasaad ogaan doontaa. Ninka marka Gada haysta intuu Jubbada Dhexe kasoo tallaabo inuu Kismaayo Raaskambooni yimaado, haddaanu helin rag ka dhacsada, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Laakiin ahmiyaddu taa ma aha. Kuwani waa dirane, qolada soo dirtay xaggan ahmiyad weyn ma siinayaan. Haddii la helana waa khayr, laakiin meesha ahmiyadda la siinayo waa Gacanka Cadmeed, waa Badda Cas. Halkaasi ayaa la doonayaa inay Etoobiya badda cagaha ka geliso, kadibna gantaalada iyo sawaariikhda Maraykanka iyo Israa'iil lasoo dhoobo, kadibna halkaa Iiraan iyo Yeman iyo cid kasta oo iswaasha cunaha laga qabto. Waad ogtihiin culayska ay kala kulantay Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafada reer galbeedku Baabal Mandab. Wiilasha qaaqaawan ee maxaanku idhahdaa Xuutiyiinta la yidhaahdo ayaa halkaa qabta. Taasaa laga gaashaamanayaa. Marka haddii marka lagu darsan karo Jubbalandna waa wanaagsan. Haddii halkaa la qabsado Boosaaso iyo maxaan ku dhaha waxaas o dhan waa hore ka aamiin wey. Laba marka unbaa xagga lagaa soo marinayaa, kadibna xeebaha lagugu soo daadinayaa. Haddee maxaa kuu yaalla marka? War khayr iyo wanaag baan idin dhaafaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu watacaala uu tusiyo xaqiiqda iyo waaqaca iyo inay dalkooda difaacdaan oo ay dowlad iyagu ay leeyihiin ay ka samaystaan ee koox danaystayaal ah aanay u daba fadhiisan masiirkooda. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado.